Fanaaniinta dadku codadkooda iyo fankooda ayay si fiican u kala yaqaanaan oo way dhegaystaan, wayna kala xiiseeyaan oo qaar baa xidiga u ah. Balse dadku inta badan ma yaqaanaan habdhaqanka iyo dabeecadaha shakhsiyadeed ee fanaaniinta, oo keliya fankooda uunbay ka xaal warramaan. Waxaa jira fanaaniin habdhaqanka ay dadka kale ay u adeegsadaan iyo dabeecadooda shakhsiyadeed tahay mid wanaagsan oo qof kasta oo arkaa qirayo wanaagiisa. Liiska magacyada fanaaniinta muraayadda u ah wanaagga iyo habdhaqanka wanaagsan aan mid mid idinku yeedhiyo iska ilow waa reer hebel, deegaankaygu kuma jiro iyo fikrado adiga ku gaar ah. Hana ku qiimayn qofna waxa la yidhi iyo waxa la sheegay, ee keliya ku qiimee wejiga dhabta ee aad kala kulantay. Qofna nacayb ha ugu qaadin sawir muhmal iyo mana awaal ah oo hawada kaaga baxay. Kala horraysiinta liiska magacyada fanaaniinta aan soo wada ma aha inay kala wanaagsan yihiin, ee magacyada ayuunbaa qoraalka ku kala horreeya. Aan ku bilaabe fanaanka Maxamed Siciid Biike. Waxa uu yaqaanaa martisoorka iyo soo dhoweynta, yar iyo weyn qofkii la kulma weji farxadeed ayuu ku qaabilaa. Waxa uu ku fiican yahay ballanta, oo fanaaniinta Soomaaliyeed dabeecadda ay ka siman yihiin waa ballandarrada, laakiin isagu ballanta waxyaabaha ugu adag ee uu ilaaliyo. Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyaa fanaaniinta martida ah ee yimaada Hargeysa, gaar ahaan kuwa Muqdisho ka yimaada, oo haddii aan mid iyo laba ka xuso waxaa ka mid a xidiga Xamar Dayax Darnuushe. Markii uu yimi Hargeysa wuu ku soo dhoweeyey oo heese uu soo saarina laxanka ayuu kala qayb qaatay, wuxuuna u suurtageliyey bandhigiisii iskoorka ahaa ee uu Hargeysa ku qabtay. Nadiira Nayrus ayaa ka mid a dadka Muqdisho ka yimi ee uu fanaanku uu soo dhoweeyey. Axmed Biifna showgii ugu ballaarna ayuu u qabtay, dhaqaalihii dhowrka kun ahaa ee ka soo baxayna isaga ayuu siiyey. Maxamed Biikey wanaagga shakhsiyaddiisa waxaa garanaya qof kasta oo Soomaaliyeed oo shakhsiyaddiisa oo si shakhsiyana ula kulmay.
Way caashaq keliga kuu galay, qofkula galay axdiyoo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyoo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Iyaduna gubmooye qalbigii sagooyo, gurmad caashaq may noqon. Caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudkood iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday. Iyaduna gumooye qalbigii sagooyo, gurmad caashaq may noqon. Caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudkood iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday. Karna weli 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 kamaan helin, karna weli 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 kamaan helin. Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin, waana raalli geliyaa, balinaan balinaan la kala gooye. Alla garna weli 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 kamaan helin, garna weli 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 kamaan helin. Waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin, waana raalli geliyaa, balinaan balinaan la kala gooye.
Nimcaan Hilaac, inkasta oo dad badan isaga iyo BK ay ku dhaleeceeyaan mabda'yada ay aaminsan yihiin, haddana Nimcaan Hilaac waxa uu ku jiraa dadka ugu wanaagsan fanaaniinta Soomaaliyeed. Waa nin afgaaban oo ummaddu ka nabad gashay. Waa nin yaqaana martisoorka oo qof kasta oo la kulma soo dhoweeya, qaabila, la sheekaysta. Magac ha lahaado ama qof shacaba ha ahaadee, si niyad ah ayuu kuu soo dhoweynaya oo uu kuu sooraya. Waa fanaan ixtiraam u muujiya fanaaniinta Soomaalida yar iyo weyn. Kama sheekaynaya waxaad aaminsan tahay ee waxaan ka sheekaynayaa shakhsiyadiisa dhabta. Nimcaan fanaaniinta kale waxa uu dheer yahay, waxa uu dhiirigeliyaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxa uu la ciyaaraa kubadda cagta oo garoomada dhallinyarada lagama waayo, wakhtina waa siiya.
Kursi uu nashuush soo dhex galo, naaqus wuxuu saare nabdigiyo dareemaha nalhaga nudaha beerkaaga, nafsadana intuu kaa dilo naafishkugu diiran. Kursi uu nashuush soo dhex galo, naaqus wuxuu saare nabdigiyo dareemaha nalhaga nudaha beerkaaga, nafsadana intuu kaa dilo naafishkugu diiran. Maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha. Waxa nolosha loo wada orda gurinagiya taage, nasiimana ma yeeshaba ishqaniyad samaan hayne. Naxlili iku daayeyda nooli kulantee. Maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha, maantana nafqaybsigaano nagidaa ku raacsha. Waxa nolosha loo wada orda gurinagiya taage, nasiimana ma yeeshaba ishqaniya samaan hayne. Naxlili iku daaye ida ida nooli kulantee.
Dalmaryare waxa uu kaalmaha hore kaga jiraa fanaaniinta xariirta ah ee shakhsiyadda wanaagsan. Qof kasta oo Maraykan ugu taga ayaa ka markhaati kacaya shakhsiyad wanaaggiisa. Waa nin wakhti badan ku bixiya sidii uu gacan u siin lahaa bulshada Soomaaliyeed ee Maraykan ku sugan, gaar ahaan kuwa markaa yimaada ee waddanka ku cusub. Waxa uu ka saaciidaa waxyaabaha ay u baahan yihiin oo ay dhinaca luuqadda ugu horrayso. Qaar ayuu gurigiisa geeyaa oo dejiyaa, qaarna noloshooda ayuu mas-uuliyaddeeda qaadaa ilaa inta uu isagu iskaga filaanayo. Waa qof shakhsiyad wanaagsan oo inta badan odaynimo ku jooga fanka Soomaaliyeed. Mararka qaar khilaafyo murkacan ayuu xalliyaa oo waxaad is odhanaysaa waa suldaanka fanka oo Dalmar yar iyo weyn arki maysid qof ka cabanaya. Nimcayaasi marka laga yimaado codkeeda dahabiga ah, Nimca waxay leedahay dabeecad xariir ah. Wax kasta oo soo mara wanaag ku dhaafta, bulshada kan yar iyo kan weyn isku si ula dhaqanta, fanaaniintana boos hooyanimo ugu jirta, waana maamo xaalkeedu wanaag kusoo biyashubtay. Hodan Cabdiraxmaan, qof la kulmay, u tegay, la dhaqmay weli kama caban shakhsiyadeeda, waxaana lagu tiriyaa dadka ugu dunta wanaagsan fanaaniinta Soomaalida. Waa qof aan dadka kala gurin, kala soocin, u kala sheekayn, dadla dhaqankeeduna wanaagsan yahay. Fu'aad Cumar isaguna waxa uu ku jiraa fanaaniinta carabkooda laga nabadgalay, afgaaban, dabeecad wanaagsan, dadka soo dhoweeya, gacan qabta, aan cadhoon, dadka yasin, iska weynaysiin. Fankiisa bilow ilaa wakhtigana kibir ayaa ka masaxan. Qamar Suugaani waa fanaan isku darsaday afgaabnaan, dabeecad wanaag, dadla dhaqan iyo dadsoor. Dhaqanada uu leeyahay waxaa ka mid a in qofka gurigiisa ama hoygiisa ugu taga, fanaan ama cid kale ha noqde, uu isagu gacmihiisa ugu adeego, si fiicanna u soo dhoweeya. Waana dad kale dadla dhaqanka, waa shaqsi qiimeeya qofka, isku mid ay u yihiin bulshada Soomaaliya. Ugu dambayn, Cabdi Jibbaar Al Khaliiji, macalinka macallimiinta, inkasta oo hobolladii waa beri ahaa, Haddana waa fanaan ka duwan fanaaniinta kale. Waa fanaanka marka uu kula joogo aanaad ka garanaynin in aad fanaan la joogto iyo in kale. Waa ninka haddii aad dhulka fadhida isaguna boodhka kugula fadhiisanaya. Waxa uu leeyahay ganacsiyo. Waa fanaan jecel la sheekaysiga iyo la kulanka dadka Soomaaliyeed. Waa fanaan garab siiya fanaaniinta Soomaalida, gaar ahaan kuwa markaa fanka ku cusub oo inta badan la kulma xaalad mixnadeed. Iska weyneyn ma leh oo jiil kasta waa jiilkiisii, isagana xaalkiisu dabeecad wanaag iyo dunxariir oday fanaan Soomaaliyeed ayuu ku soo biyo shubtay. Warbixintii aan idinku baraynay fanaaniinta Soomaaliyeed ee idiin heesa kuwooda wanaagsan intaas ayaan ku koobaynaa. Warbixin kale oo iftiin idiin ah waan idiin soo gudbin doonaa.